Tirada xildhibaanadu dastuurka ay ku qoran tahay Jubbaland waa 75 xildhibaan. Muddo ayaana soo wadnay xulitaankooda, dhowr bilooda ayay kasoo bilaabanaysay wacyigelinta bulshada iyo odayaasha la keeno oo maxaan ku dhahaa la siiyo iyo odayaasha soo xusha, kadibna in aan listigii finalka ahaa shalay soo saarnay, xalayna aan ku dhawaaqnay fiidnimadii, maantana la dhaariyey. Wixii berrina ka dambeeyana ay dee hawshooda hogaansanayaan oo qofka ugu weyn sida dastuurka qabo uu maanta guddoomiye kumeel gaara u noqday. Waxaa xigaya waa in guddoonkii la doorto, kadibna madaxweynihii lagu xujisiiyo insha Allah.
Laakiin dhinaca kale waxaa jira xildhibaano kale oo iyagana lasoo doortay. Maxay ku kala duwan yihiin markaa labada dhinac?
Anigu cid kale ma ogi. Anigu waxaan ogahay un xildhibaanada annaga aan ka shaqeynaynay muddada dheer oo maanta la dhaariyey, kuwan baan ogahay.
Sida muuqata waxaa jirta kalsooni darro u dhexaysa dadka mucaaradka ee murashaxiinta ee tartamaya iyo guddiga aad idinku madaxda u tahay. Maxaa keenay bay kula tahay kalsooni darradaas?
Walaalow, kalsooni darro noo dhexaysa ma jiro. Musharaxiintanada annaga hadda musharaxiinta noo ah waxa weye waa 7 musharax. Waxayna diyaar u yihiin inay tartamaan, cambaynkoodii bayna wataan. Guddiguna shaqadiisii uu ayaga dee shuruucdii iyo wixii laga rabay iyo wixii ayaga xuquuq lahaayeen ba horey waa ula wadaagay, hawshoodiina way wataan. Marka wax haba yaraatee ee misunderstanding oo naga dhexeeya annaga iyo musharaxiinta ma jiraan.
Laakiin maadaama tihiin guddigii dhexdhexaadka ahayd ee arrintan u xil saarnayd, haddiiba ay jiraan dad kale oo ka cabanaya oo ilaa heer ay gaadheen inay iyaguna guddi kala samaystaan oo ay xildhibaano kale soo doortaan, miyayna hawshiin ahayn marka hore inaad idinku ka shaqaysaan sidii dadka laiskugu soo dhoweyn lahaa?
Walaal, anagu siyaasiyiin ma nihin. Annagu waxaan ku shaqeynaa sharciga. Waxaan nahay dad oo ka shaqeeya technical ah. Marka siyaasadda ciddii mucaarada iyo ciddii muxaafida annaga kulligood waa udhexaynaa. Marka taa waxaan umalaynayaa qolada siyaasiyiinta inay ku haboon tahay wixii dib u heshiisiin iyo dabisitaanka, laakiin annagu waxaanu ku shaqeynayno waxa weeye waa xeerar iyo shuruuc iyo dastuur. Intaan baan annagu ku shaqeynaa. Taasna waxay udhexaysaa reer Jubbaland oo dhan. Cid gaara oo aan u shaqeyno iyo cid gaara oo arrintaas ay nagala dhexaysaana ma jiro. Dadka dhan baan usimana.
Waa imisa tirada musharaxiinta ilaa imika aad diiwaan geliseen?
9 bay ahaayeen. Laba ka mid ihii waraaqihii markii ay qaateen kadib way ma aysan nagu soo celinin. Marka waxaanu u qaadanay inay ka laabteen. Toddobadii kale ayaa maxaan ku dhahaa ayaa diyaara oo u dhamaystiran tahay hawshoodii, marka laga reebo hal musharax oo aan rajeynayno in shuruudii qaarkood laga yaabo in ay wax noogu dhiman yihin, laakiin lixda kale waa diyaar, waraaqahoodii iyo waxoodiina iyo shahaadooyinkoodiiba qaatay.
Waa goorma waktiga kama dambaysta ah ee doorashada la qabanaya?
Waxaan weligana sheegi jirnay inaysan bishan Augusta dhaafi ayna dhaafaynin. Horey baan jadwal bishii July 4teedii baan dejinay schedulekeeda, weli kii baan ku socnaa. Waxa weye haddana finalkii baan maraynaa. Waxaan rajeynayaa maanta berri haddii la ihahdo iyo labadan beri oo soo socotaa waxaan dooran doonaa guddoonka. Kadib maalinta iyo saacadda aan madaxweynaha dooranayno muddo aanu sheegnay oo ilaa 22-ka ayaa jirtay. Marka xilligaas iyo xilligaa aanu baxnay, marka intaa udhexaysa insha Allah ayaan maalinteeda iyo saacadeeda ka sheegi doonaa.
Kalsooni intee leg baad ka qabtaa in doorashadu ay sidii la rabay u dhacdo?
Doorashadani walaalo waa mid dadban, ma aha mid one man one vote sida adduunyada ka jirta. Soomaaliyana dee nooca unba waayahan ka socda. Waxa weye waa geedi socod baan ku jirnaa, waan guureynaa. Waxa weye waa dimuqraadiyad bilow ah. Marka ma dhahaya aniga sidii u fiicnayd weye, laakiin inta anaga aan awoodno iyo sida nooca ay tahay doorashada ee aan anaga u sameynay, waxaan aaminsanahay dariiqii loo baahnaa inaan marno.
Intaa waxaa ka horreysay de horta process baa soo socday. Doorashadu waa la filayey. Waxaa laga hadlayay doorasho dimuqraadi ah oo dadka udhaxaysa. Guddi doorashaha la qabtay oo madaxweynaha hadda fadhiya uu qabtay. Guddigii doorasho waxay isu bedeleen guddi u ololeysa hal murashax. Kabacdi isku dayo badan baa jiray oo IGAD iyo international community iyo Ay isku dayeen dowladda federaalka iyo in balmeriation la sameeyo. Guddigii process buu soo saaray. Processkaasi wuxuu noqday mid xanibaya dhammaan murashaxiinta inta minxiiska uu madaxweynuhu ka dhiganayo isagu keensaday mooye murashaxiintii dhabta ahayd. Halkaas isamada dhaqanka ayaa iyagana lagu takooray, oo isamo dhaqan iyo kuwo aan dhaqan ahayn baa guddigii doorashada Xamsa madaxda ka ahaa qorteen. Marka odayaashii dhaqanka iyo bulshadii rayidka ahayd iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo culimadii iyo haweenkii baa isu yimid. Isbedel doon bay la baxeen, golaha isbedel doonka Jubbaland. Horeyna ula socoteen baan umalaynayaa. Dabadeedna waxay qabteen guddi doorasho. Guddigaa doorasho ayaa broseska hagayey. Maanta natiijadu ka soo baxday. Waxa waaye guddigaa doorashadu odayaasha ayuu seminaar u qabtay, uu ku barayey sida ugu wanaagsan ee loo soo xulo xildhibaanada beelaha, iyadoo hal xildhibaan ay si ikhtiyaarkooda ku soo xulayaan. Seminaarkaas waxaa kaloo ugu sheegayna sidii ay jikooyinka ay isamada u yihiin ugu cadaalad fali lahaayeen. Kadib markaan dhamaynay foomamkii baanu uqaybinay ay xildhibaanada ku soo qori lahaayeen, iyagoo si ikhtiyaarkooda hebel iisoo qor ayna ahayn. Halkii kursi baana hal xildhibaan loo soo qorayo. Halkudhegayada isbedel doonku wuxuu ahaa "No more three" ama hal saddex wixii hadda ka dambeeya lama aqbalayo hal kursi loo soo xulo. Marka odayaashii way noo keeneen, shalaan soo gebagabaynay, saakana waa sii daynay.
Waa imise tirada xildhibaanada aad ku dhawaaqdeen?
Waa tirada xildhibaanada Jubbaland oo dhammaan beelaha ka kooban, shanta beelood baa Jubbaland degan saad u og tahay. Marka waa 75.
Maadaama uu jiro guddi doorasho oo saad sheegtay madaxweynaha iminka talada hayaa uu magacaabay, idinku halkeed ka keenteen sharciyadda aad ku dooranaysaan baarlamaanka?
95% dadka markii lala tashan waayey oo arrimihii doorashada iyada oo 2019kii lagu jiro, qaab dimuqraadiyada inay doorashadaas ku dhacdan la doonayay, doorashadii hal murashax wax garabka u saaran ay noqotay, isla markaana guddigaa doorasheed sheegaysa ay noqdeen mataqaana dad campaign garaynaya, u ololeynaya hal murashax oo ah madaxweynaha hadda fadhiya, ayay bulshada oo ay horkacayaan odayaasha dhaqanku ayay guddigan magacaabeen. Saasaanu authorizationka ku helay.
Goorma idiin qorshaysan inaad doorashada qabataan?
Horta dee processku waa kala horeeyaa. Xildhibaanada waa la ururinayaa, dabadeedna waa la qaarinayaa. Markii la qaariyo kadib oo odayaashii dhaqanka ee soo xulay ee annagana na magacaabay oo ay meesha kala dardaarmaan, ninka u da'weyn ayaa guddoomiye u noqon, isaga ayaa qaban doona guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka. Saasay isu daba taallaa.
Sida laga warqabo, doorashada iyo qabanqaabadeedu waxa ay ku kacdaa kharash aad u fara badan. Marka idinka yaa idinka caawinaya dhinaca kharashaadka?
Waa mahadsan tahay. Marka u horeysa horta jeebabka yaga waxyaabaha yaryar ee ku jiraan yaan ku tashanay. Marka u horeysa aan idhaahda Ilaahay baan tala saaranay. Marka labaadna jeebabka yaga waxyaabaha yar ee ku jiraan ku tashanay. Marka labaadna bulshada ayaa volunteer noo ah oo xoogooda iyo xoolahooda iyo caqligoodaba nagu kaalmaynaya oo taageero noo ah.
Imise musharax ayaa ilaa iminka idiin diiwaan gashan?
Annaga waxba nooga diiwaan gashana. Annaga waxay ku ekaanaysaa talada iyada guddiga doorasho haddaanu nahay. Marka xildhibaanada la dhaariyo, xildhibaanada ayaa arrintaas broseska inteeda dambe ku shaqale.
Ugu dambeyntii, haddii aad doorasho qabataan oo dhinac kalena ay doorasho qabtaan oo Jubbaland ay yeelato laba madaxweyne, halkaasina dhibaata ka dhacdo, yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya?
Annagu ma hubaysnin, dad hubaysan ma nihin, dad diyaaro ama nihin hub, dad rayidaan nahay iyo dagaal dad diyaaro ama nihin, dad rayidaanu nahay. Xataa waxaanu diyaar u nahay all options miiskay saaran yihiin, soo jeedinaha oo dhan iyo talo oo dhan miiskay xagga iyaga ka saaran tahay. Miis wada hadal haddii la isugu yimaado xal la gaarayo oo doorashada garabka saaran dhexda la soo dhigayo, doorasho Jubbaland iyo dadkeedu ay leeyihiin ay noqonayso, xataa diyaar baanu nahay. Marnaba anagu dadka canka hadal iyo dhibaato hurinaya ma nihin.